Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa waxaa kulan ku yeeshtay madaxda Machadka Jowhar ee adeega bulshada oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo Akademiyadda Xiriirka Dowliga ee fadhigeedu yahay dalka Turkiga. Madaxda Machadka Jowhar iyo kuwa akademiyadda oo kulankooda dhacay 11-kii bishan Maars ee sanadka 21 ayaa waxaa loogu wada hadlay arrimo kala duwan dhinacyada waxbarashada, iyagoona heshiis kala saxiixday. Machadka Jowhar iyo Akademiyadda Xiriirka Dowliga ee fadhigeedu yahay Turkiga ayaa ku heshiiyey xoojinta xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeeya labada dhinac iyo sidii loo horumarin lahaa Machadka Jowhar. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku heshiiyey in Machadka Jowhar uu yahay wakiilka rasmiga ah ee dhinaca waxbarashada u qaabilsan dalka Soomaaliya, ayagoona isla gartay dardargelinta wada shaqeynta. Madaxda Akademiyadda Xiriirka Dowliga ee dalka Turkiga fadhigeedu yahay ayaa u mahad celiyay madaxda Machadka Jowhar ee adeega bulshada, isla markaana ku bogaadiyay shaqada dhinaca waxbarashada oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Heshiiska dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa goobjoog ka ahaa diblomaasiyiin, aqoon-yahano, hay'ado ka socday machadyo, saxaafadda iyo mas'uuliyiin kala duwan. Kulanka oo ka dhacay magaalada Dooxa ayaa waxaa Machadka Jowhar uga qayb galay Ustaad Xasan Cali Axmed oo ah madaxa xiriirka arrimaha dibadda, halka akademiyaddana uga qayb galay Dr. Ismaan Cabdiraxmaan Shaafi oo ah madaxa akademiyadda, iyadoona kulankooda uu kusoo dhammaaday guul.